Sanayo muxaadarada labaad, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo xayaatuna maca alqur'aan ah, nolosheenna iyo qur'aanka ayaa bixi doonta iyadana insha Allahu tacaala. Intaanan Sheekh Dirir kusoo dhoweynin, waxaan jeclahay marka hore inaan maaragtay aayado ka mida Qur-aanka Kariimka ah mar kale aan ku furfurano insha Allahu tacaala. Waxaynu akhrin doonaa qur-aanka arday ah ardayda khaaska ah ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, qiraa'aadka 10-kaana sheekha ku akhriyey, Ingiriiskana ku dhashay, qur-aankana Ingiriiska ku bartay kuna xifdiyey, meesha qur-aanka ku xifdiyey. Asaga insha Allahu tacala inoo akhrin doono qur-aanka, shiikhana la socday oo marti inoo ah oo shiikha wafdigii la socday ku jiray. Marka walaalka aan soo dhaweyno, qur-aankiisana aan dhegaysano. Waa walaal Alqaari Asheikh Jamaal Cabdinaasir Xasan. Soo dhawow sheekhana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هادي. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سالما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هادي ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. صدق الله العظيم.
جزاك الله خير. Khayr badan Allah siiyo walaal Jamaal Cabdinaasir Xasan, aayadaha Qur-aanka uu akhriyey miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana Allaha nagu anfaco insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan oo inala jooga saddex wasiir: Wasiir Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Maxamed Xaaji Aadam, wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, iyo Wasiir Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka macdanta iyo betroolka. Hadda aaway soo dhoweynta wasiirada? Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala intaa kadib waxaan gudagelaynaa barnaamijkeennii. Muxaadarada u horeysa Sheekh Maxamed Cumar Dirir, aadaabta iyo akhlaaqda looga baahan yahay qofka muslimka ah marka uu shaqaysanayo. Soo dhowow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib haddii aan toos u guda galo mowduuca, maadaama wakhtigu inagu yar yahay, shaqada halkan laga hadlayaa waxa weeye tii dadku ay wada shaqaysanayeen, waa shaqaalihii iyo loo shaqeeyihii iyo macmiilkii iyo sharcigay ku wada shaqaynayeen, aadaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamku u dhigay. Waxaanaan filayaa dadkeenna halkan jooga amayna daawanaya intooda badani inay soo geli karaan baabkan aynu caawa ka hadlayno, marka laga reebo ardayda weli aan xil qaadin waxbaranaya. Waayo markay u sahlantahay haddii aad xaas leedahay, waxaa laga yaabaa inay inani kuu shaqayso, waa inta ugu yar markaynu ka soo qaadanno. Haddaad gaari wadatona waxaa laga yaabaa inuu qof kuu banjariyo, mid kalena kuu masaxo. Haddaad iskuul joogto, shaqaalaad maamulaysa ama u yaraanba malcaamad. Marka waa baab aada iyo aada u muhiima oo ay tahay runtii aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamku u dhigay inaynu ku eegaano. Shaqada laga hadlayaa waxa weeye mid isugu jirta shayga loo yaqaano wadiifada iyo xirfada iyo mihnada. Wadiifada waxa weye tuu qofku qalinkiisa iyo maskaxdiisa ku shaqaynayo, xirfaduna waa ta uu qofku gacanta ka shaqaynayo, mihnanuda waa tii qofku tadriibka iyo carbiska uu ku soo qaatay, sida dhakhtarnimada iyo injineernimada oo kale. Marka u horeeya akhlaaqiyaadka aynu ka warramayno halkan saddex qaybood bay u qaybsamayaan: akhlaaq looga baahan ama dhaqan looga baahan yahay iyo aadaab looga baahan yahay shaqada, iyo mid shaqaalaha laga doonayo, iyo mid loo shaqeeyaha. Waxaynu horraysiin lahayn aadaabta islaamku u dhigay shaqada la qabanayo, ama aan ka horraysiino islaamku sida uu dhiirigeliyey in la shaqaysto oo qofku aanu noqonin qof cadilan ama shaqada neceb, ee in la shaqaysta islaamkeenu uu dhiirigeliyey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey jihaadka: Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah waakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Markuu Ilaahay xusayay arrinta shaqada, jihaadkiibaabuu ka horraysiiyey uu ku xidhiidhiyey. Mar kale islaamkeennu wuxuu u tixgeliyey Shaqadu inay tahay qaybaha jihaadka ka mid tahay. Shaqada qofku intuu shaqaysto naftiisa uu ku asturayo ama ehelkiisa ama ummaddiisa. Asxaabtu waxay arkeen, Allaha ka raalli noqdo, waa xadiid saxiixa, nin dhallinyaro ah oo xoog badan. Markaasaa waxay yidhahdeen ninkaa dhallinyarada ahi hadduu xooggaa la geli lahaa jihaadka iyo dagaalka cadowga lala gelayo way wanaagsanaan lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay isaga laftiisu hadduu howlo kaloo wanaagsanoo shaqo ah ku qabanayo xooggiisa inuu isba jihaad yahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu ninkan u baxay isagoo u shaqaynaya carruur yaryar, jihaad buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay isagoo u shaqaynaya laba waalid oo waaweyn, fa huwa fii sabiili illaah, jihaadkuu ku jiraa. Hadduu u soo baxay isaga oo naftiisa dhowraya oo su'aal iyo shaxaad iyo dawarsi ka ilaalinaya oo wax soo saar u samaynaya naftiisa, jihaad buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay isaga oo faanaya oo istusnimo u jeeda, fa huwa fii sabiili shaytaan, shaydaankaa marka hagaya. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, isagoo ummadda mafhuumkan u saxaya ayaa wuxuu lahaa: la-an amuuta bayna shicbay rixlatay raxlii adribu fi lardi abtaqi min fadli illaah axabu ilaya min an uqtala mujaahidan fii sabiili illaah. Anigoo soconaya oo shaqadayda wata inaan ku dhinto ayaan ka jecelahay inaan jihaadka ku dhinto, waayo Ilaahay wuxuu horraysiiyey shaqada ayuu ka horraysiiyey jihaadka. Aayaddaa goortii dhaweyta aynu soo akhrinay. Siyaabuu islaamku u dhiirigeliye shaqada waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu ka fududeeyey cibaadada ayuu addoomihii ka fududeeyey maadaamay shaqaysanayaan oo ay hawl gelayaan oo safar ay ku jiraan oo marna ay jihaadka gelayaan marna ay shaqo ku jiraan. Ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wa nisfah wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak. Aayadda qeybta dambe waxaa ku jirta sababaha Ilaahay ummadda ugu fasaxay: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Dad bukaa jira, dad shaqaysanayaana way jiraan oo shaqadii ku soo daalaya oo cibaadadii habeenkii aanay u sahlanayn. Siyaabuu islaamku shaqada u dhiirigeliya waxaa ka mid ah inaynu shaqaysanno oo aynaan cid culays ku noqonin. Waxaa tusaale uu ka dhigay ambiyadii Ilaahay, oo ambiyada markaad u noqoto waxay ahayn kuwo dacwadoodana wada, dadaalka duunyada iyo xalaasha ay ku soo saarayaanna dhinac bay ka wadeen. Waa tusaale inoo yihiin ambiyada Ilaahayna. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxa uu ahaa beeraha ayuu qodi jiray. Nebi Ibraahimna waxa uu ka shaqayn jiray dharka iyo ganacsiga. Nabiyullaahi Nuux isaga iyo Zakariya nijaarnimaday ku shaqayn jireen. Sidoo kale Nebi Muuse xooluhu raaci jiray sida qur-aankuba Ilaahay uu inoogu tilmaamay. Nebi Daawuudna qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey inuu isaguna tumaalista iyo farsamo yaqaannimada xagga birta uu ku shaqayn jiro, oo waxaa la iskaga difaaca dagaalka iyo hubkiisa inuu soo saari jiray, sida qur-aanka meelo badan Ilaahay uu ku caddeeyey. Waxaa Ilaahay una faray subxaana wa tacaala markaynu cibaadaysanno inaynaan sii fadhiin masaajidka, laakiin intaynu dareerno aynu shaqo tagno. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Marka aad salaada dhammaysataan buu Ilahay yidhi dareera oo shaqo taga oo wax soo saara. Sidaa daraaddeed baa salafuna saalix in badan oo ka midii waxay dhiiri gelin jireen amarkaa Ilaahay baraka ku jirtee in la qaato oo cibaadada markuu dhammeeyo qofku shaqadiisa hore uu ka galo. Waxaynu ogsoonnahay asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabahay aada ugu dadaali jireen, isaguna uu ku dhiirigelin jiray bay ka mid ahay shaqadu. Qof waliba inuu wax soo saaro, ama cid ha u shaqeeyo ama keligii ha u shaqeeyo. Sidaa daraaddeed baa Cuthmaan ibnu Cafaan aynu ku naqaanay ganacsiga sida taariikhdiisa macruufka ka ah. Cali ibnu Abi Taalib in badan buu ku shaqeeyey inuu cid u shaqeeyo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ganacsigu wadi jiray, iyo Talxatu bnu Cubaydillaah, Zubayr ibnu Cawaam, Khabaab ibn Alarat oo isaguna tumaalistiiyo xadaadnimada ku shaqayn jiray. Waanaynu ogsoonnahay oo badownimada Soomaalida ayay ka mid tahay ummaddeenna qayb ka mid ah oo xirfad yaqaana ah oo kabaha aanu qofku ka maarmayn iyo birtaa aanu ka maarmayn u tumaya inay ku caayaan, isagii baana u baahan. Qaar baa waxaa laga sheegayey inuu nin saaxiibkiiya ku caayay timaha uu xiirayo, markii lasoo rawaxayna uu dib u shaxaaday, isagiibuu dib u shaxaadaya. Nacasnimaday ka mid tahay iyo runtii waa waxaan wanaagsanayn. Kolkaynu usoo noqono akhlaaqiyaadka mawduuca aynu ka hadlayno, akhlaaqda xagga camalka, marka shaqo la qabanayo, la shaqaysanayo, waxaa laga maarmaana in loo eego shaqadu inay xalaal tiyo in kale. Qofka muslimka ahi hadduu wax soo saarayo wuxuu ka fikiraa talo waxaad ka shaqaysanaysaa ma xalaal ba mise waa xaraam. Sax maaha inuu qofku intuu shaqo galo wax soo saaro, xoolo ururiyo, kadibna fatwo culimada weydiiye marka dambe. Waana sida dad badan ku badan oo ummadeenna ka mid ah, oo isagoo wax soo saaray oo lacag badan keeno halkan dhigay oo macaansanayo kama fuqi karaynin ayaa wuxuu weydiinayaa culimada waxaani ma xalaal baa sheekhow mise waa xaaraan. Waa wakti laga yaabo inuu shaydaan ku qurxiyo inuu ka tegi karayn. Markaa sida saxda ahi waxa weeye aadaabta wanaagsani qofku intaanu shaqada bilaabin inuu ta'siil sharciga u raadiyo, shaygani ma xalaalba mise waa xaraam. Sidaa daraaddeed baa wax badan qur-aanka iyo xadiidka Ilaahay uu inaga xaaraantinimeeyo ah dariiqooyinka wax lagu soo saaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Dayibaat baa Ilahay uu shardi ka dhiga, waxaa la isticmaalaya inu soo saaraynaa inuu yahay u xalaala. Waa aadaabta xagga camalka. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin dariiqo kastuu qofku ku soo saaro wax oo sharcigu u diiday inay xaraam noqonayso. Waxaa sidoo kale ah wixii shubha ah ee aad garan weydo talow ma xalaal baa mise waa xaraam inuu qofku iska daayo. Faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, siduu nebiguba inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Shubhada waad garan weyda waxaan ma xalaal baa mise waa xaraam. Qofku wuxuu u baahan yahay wuxuu cunayo iyo wuxuu dhaqanayo iyo waxa laga dhaxlayo inuu noqdo wax laaftiisu ay ku degayso oo uu ku raaxaysanayo inuu noqdaaba laga maarmaana. Wax badanoo maanta aynu wax ku soo saarnabaa islaamka uu xaaraantinimeeyey, ummadaha gaaladana laga yaabo dadka qaarkood inay kaga daydaan. Isku qolo ma yihin, iyagu waxay yaqaanaan sidee wax loo soo saaraa, maal loo kasbaa, laakiin inagu waxaynu ka fikiraynaa inagoo diinteenna raacayna iyo akhlaaqiyaadka camalka, shaygaasi ma xalaal baa mise waa xaraam. Islaamku wuxuu diiday khamriga, qamaarka, baasha la yidhahdo ribada, laaluushka, sixirka in wax lagu soo saaro, doofaarka iyo in laga shaqaysto, tuugada iyo taqriirka, dadka in la khiyaabeeyo marka aada la shaqaysanaysa ama wax isweydaarsanaysaan. Waa dariiqooyinka xaaraamta ah islaamku uu diiday, kuwa iyo qaar kaloo badanba. Waxaa ka mid ah ummaddu marka la wada shaqaysanayo ibraamu caqdi alcamal, in heshiis jiro. Adaabta camalkay ka mid tahy, intaynaan gaadhin shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, adaabta waxaa ka mid a in heshiis jiro. Waxaa lagu heshiinayaa wuxuu noqonayaa camalkani ama shaqadani noocay noqonayso, shaqadan wakhtigeeda iyo shaqadan lacagtii adduunka lagu qaadanayo. Innagu marar badan baa sharciga intaynu fudaydsanno ayaa waxaa dhacday in hadhowto la isqabsado. Soomaalida waxyaabaha ku badan bay ka mid tahay. Labada qof waa ehel maalan, waa saaxiib, marka wuxuu odhanaya hebelo hawshaasaan wadaaye aynu iska sii bilowno, maya aynu heshiis qorno, oo inagu de waynu saaminsana miyaynu iskhilaafaynaa, innagu waxaan isku qabsanaynaa ma jiro. Sidii baa lagu bilaabayaa, waxbaa la soo saarayaa, goordho baa la isku qarxayaa. Marka garta loo qaado laydhaa maxaa ku heshiiseenna, waxay leeyihin waxba, markhaatiyaal ma lahayd maya, qoraal miyay lahayd maya, annaga iyo ilaahay unbaa isogay. Marka arrinkii wuu soo ururaya waxyaabaha had iyo jeer keena weeye ummaddu inay iskhilaaftay kala dhimato. Marka caqdigaas, heshiiskaas wuxuu keenayaa labada qof dariiqaday ku heshiiyeen, ma waxay ahayd mudaaraba, ma waxay ahayd inay shuraakoobeen, miyay isu shaqaynayeen, heshiisku noocuu ahaa. Marka heshiiskaa la galo shareecadu waxay taqaanaa mid walba wixii ka ratibaya ama ka imanaya. Aadaabta camalka waxaa ka mid a isnaadu alcamali ilaa man tatawaafaru fiihi alkifaaya, shaqada in loo dhiibo Qof ku habboon. Hadday shaqadii tahay dowladda iyo tii sharkadda iyo tii shaksiga, shaqo walba waa in loo dhiibaa qof qaban karaa oo qofkii munaasibka ahaa iyo meeshii ku munaasibka ahayd waa laysla doontaa. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ama qur'aankaba aan horraysiino, Ilaahay wuxuu shardi ka dhigay ama aayadaha aynu kaba fahmaynaaba qofka shaqaynaya in laba arrimood lagama maarmaan ay yihiin: alquwatu waalamaana, inuu yahay qof aqoonna leh, ammaanana leh. Ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Qof shaqo loo dhiiba waxa u wanaagsan qof awoodna leh, ammaanana leh. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu ninkii madaxdahaa ka codsanayo shaqada si uu ummadda u badbaadiyo, waxa uu lahaa: ijcalnii calaa khasaa'ini alard inii xafiidun caliim. Meelaha kaydka ah ii dhiib, waxaan leeyahay aqoonna waan leeyahay, waanaan ilaalinayaa. Aadaabta camalkay ka mid tahay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam miduu tusaale inoogu ahaa weeye. Qofku isagoo wanaagsan oo laga yaabo sida kale inuu yahay qof mudakarahoo miisaaman oo diintiisu iyo dadnimadiisu fiican tahay, ayaa laga yaabaa shaqooyinka qaarkood in lagaga fiican yahay. Asxaabigii Abidar buu la hadlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidkii saxiixa ee Muslim ku sugnaa. Wuxuu lahaa: inii araaka daciifa. Abidara, waxaan ku arkaya inaad tahay mid daciif. Waxaan aynu ka hadlaynaana waa ammaana ama shaqadan aad doonaysa in lagu dhiibaaba, maalinta qiyaamahana wax laga murugoon doono weeye. Marka nebigu Abidar marka uu leeyahy daciif baa tahay, macnaheedu ma aha ammaanadaadaa wax ka sii hiniyo waad xun tahay, laakiin shaqadanaa lagaaga wanaagsan yahay wey, shaqadii baa lagaaga fiican yahay. Oo qofku waxaa laga yaaba inuu macaanaado oo cidda wax weydiisataa ay ka qaadi karto, dadka qaarkoodu iska aamini karo, kadibna la wada muudsado, shaqadiina saa ku dayacanto. Wuxuu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo Bukhaari ku sugan, mushkiladaha dadka muslimiinta aakhiru zamaanka ku dhici doona inay ka mid tahay aadaabta iyo akhlaaqda camalka oo aan la ilaalinayn. Markaasaa wuxuu lahaa: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Markaad aragto shaqadii oo loo dhiibay cid aan ku habboonayn, iska sug, qiyaamadii baa dhacayse. Waxaynu odhan karnaa Soomaalida markaynu dib ugu soo noqonno, mararka qaarkood kolkaad eegto waxyaabaha khaaska ah iyo shaqooyinka gaarka ah ay leeyihiin iyo shaqooyinka maamulada iyo dowladaha way kala duwan yihiin. Shaqooyinka gaarka ahay si dhaqsaabay u horumaraan, si dhaqsaabay faa'iido u keenaan, tayay yeeshaan. Shaqooyinka ummadda ka dhaxeeyaana turunturadaa ku badan, waxaanay noqdaan wax soo saarkoodu qaar u yaryahay. Sababta kala duwaysaa waxa weeye dadka shaqadan khaaska ah lehi waxay xulaan dad aqoon iyo ammaano leh. Inta badanna danaha inaga dhaxeeya dadku waxay u arkaan wax iska baytumaala, markaasaa cidda mas-uuliyiintaana la jiirhsiiyaa, mas-uuliyiinta qaarkoodna xulashadii baa ka xumaata. Markaasaa waxaad arkaysaa wixii caamka ahaa iyo wixii khaaska iyagoo kala dheereeyey, oo shaqooyinkii caamka ahaana cadilo yihiin, shaqooyinkii khaaska ahaa cid gaari ay lahaydna ay qurux badan inay horu mareen. Sidaa daraaddeed aadaabta waxaa ka mid ah qofkii ku munaasibka ahaa in loo raadiyo camalka iyo shaqada. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kolka asxaabtiisa la eego waa kala yaqaanay, mid waliba meesha uu ku munaasibka yahay buu u dhiibayay. Maalan Mucaad ibnu Jabal waxa uu madax uga dhigay qadaaga iyo garsoorka, maadaamu ahaa xagga fiqiga iyo aqoonta xalaasha iyo xaaraanta iyo saxiix iyo faasidka ayuu aqoon dheeraada u lahaa. Garsoorkuu dhiibayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii Muscab ibnu Cumayr dacwadduu u dhiibay, maadaamuu ahaa nin xikmad iyo cilmi iyo usluub iyo habdhaqan wanaagsan, daaci buu ka dhigay. Aabbihii waxbarashada Madiina iyo dacwadda ugu horreeyey buu ahaa. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab wuxuu nebigu u dhiibay sala allahu calayh wasalam in lasoo ururiyo sadaqada iyo xoolaha maalka ummadda ka dhexeeya, lixasmihi wa cadlih, qof awood badanna uu ahaa, wax soo saari kara, cadaalad badanna. Khaalid ibnu Waliid, iyadoo aynu ogsoonnahay inuu wakhti dhow soo islaamay, haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay hogaamintii dagaalka, iyadoo asxaab waaweynoo dee ka horreeyeyba joogaan xagga islaamka, maadaamuu khibrad u lahaa aqoonta dagaalka iyo hogaamintiisa. Sidaasoo kale un baanu Bilaalna ugu dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam baytulmaalka iyo baankii muslimiinta iyo hayntii dhaqaalaha. Waxaanu ku arkayay nebigu zuhdigiisa iyo alla kacabsigiisa iyo isagoon adduunyada danaynaynin. Abubakar Sidiiqna raadkiibuu raacay, xulashadaasuu sameeyey, wadcu rajuli almunaasib fi lmakaani almunaasib, qofka iyo meeshii iswaafaqaya isku habboonaa ayaa uu dejinaya u dhigayay. Sidaa daraaddeed baa Zayd ibnu Thaabit uu u doortay inuu soo ururiyo Qur'aanka Kariimka ah, maadaama xifdigiisa iyo aqoonta uu Qur'aanka u leeyahay oo ahaa mid sarreeya. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka shaqaalaha loo xulayo altakliifu bilmustataaci min alacmaal. Qofka marka shaqo loo dirayo wax uu kari karo in loo diro, oo shay intuu qaado uu la kufayo haddii loo diro shaqadu way naga xumaanaysa. Shaqada gaarka ah iyo ta guud labadaba, haddii cid gaara loo shaqaynayo, haddii ummadda loo shaqaynayo, mar walba qofku muxuu kari karaabaa laga fikiraya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cibaadooyinkiisa wuxuuna saaray waxa aynu kari karayno awooddeenna. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Daliiladaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofku awooddiisa inuu tallaabsado, shaqada loo dhiibayaana wuxuu karaya ay noqoto. Haddii saxiixoo Bukhaari ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay ummadda, wuxuu kala hadlay dadkan addoommaha ah, addoomihii wakhtigaa jiray ee shaqaynaya ummadda u shaqaynayay. Dardaaran buu nebigu siiyey. Markaasaa wuxuu lahaa: ina ikhwaanakum khawalakum jacalakum allahu taxta aydiikum. Addoommaha ahaysaan waa walaalihiin, waa dad muslimiina, Ilaahay baa madax iyo mas-uuliin idinka dhigay. Qofka haddaba qof addoona haysta waxaa ka siiya wuxuu cunayo iyo dharkuu xidhanayo dhuunigiisa hala wadaago oo yuu iska sarraysiin buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum. Shaqooyinka aad shaqaalihiinna u dhiibaysaanna ha u dhiibina wax ka awood badan oo qofkii uu la kufo kadibna uu ku fashilmo. Haddii aad shaqo culus u dhiibtaanna fa aciinuuhum, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ka saacida oo shaqadaa la garab qabta. Qofkuna inuu isqadimo maaha oo uu idhaahdo kaasaan aqaana oo kaasaan aqaana isagoon garanayn. Qofkiina in la idhaahdo maaha hebelo waad kari karaysaa ka soco, shaqadii baa inaga fashilmaysa. Waxaa ka mid ah aadaabta camalka adaau lwaajibaati qabla almutaalabati bilxuquuq. Shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu waxaa ka dhaxeeya waajib iyo xaq. Qofka waajibna wuu saaran yahay, xaqna wuu leeyahay. Marka waxaa laga maarmaana qofka shaqaalaha ah marka uu xuquuqdiisa doonayo, horta waajibkii loo diray ama qaranku ha ka sugayo ama qof ha ka sugaye, waanu ku xaragooday oo uu dhammaystiray. Laakiin isagoon shaqadii qabanin oo dhexda kaga jira, dee xaqiisii ma codsan karo. Xaqaaga waxaad dalbi kartaa oo dooni kartaa horta markaad waajibkaagii gudateed soo dhammaystirto. Taasaanu ina barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayay Mucaad ibnu Jabal. Mucaad buu la hadlay nabigu, wuxuu ku yihi: atadri maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahy iyo xaqa Ilaahay addoommuhu ku leeyahy? Xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahy waxa weye inay keligii caabudaan oo aanay cid kale la caabudin. Markay waajibkaa ka soo baxaan, iyaguna Ilaahay xaq waxay ugu leeyihin ixsaan. Cidina Ilaahay waxba kuma qasbi kartee inuu jannada geeliyu naarta ka badbaadiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caabudidda la caabudaya buu sidaa ka dhigay. Marka bani aadamka kolka aad wax u qabanayso ead u shaqaynayso, horta shaqadaada waa inaad hagaajiso, aada dhammaystirto, kadibna xaqaagii baad mutaysanaysa. Aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka caamilka ah ee shaqaynaya, horeynu usoo sheegnay taa, inuu awood leeyahay oo shaqadan uu kari karayo, inuu ammaano leeyahay. Dadku had iyo jeer marka ay shaqaynayaan, hadduu qofkii aqoon leeyahay laakiin aanu ammaano lahayn, waxaa dhacaysa wixii uu soo saaray dee uu isdhaafinaya uun, isagaba soo dhaafi maayaan. Hadduu ammaano leeyahay laakiin aanu aqoon lahaynna, wax soo saarkiisi baa yaraanaya. Marka shaqooyinka labada shardiya horena aynu soo sheegnay xagga camalka, qofka caamilka iyo shaqaalahana waa lagama maarmaan.
Ammaanadu, marka ammaanada laga warramayo, waxay leedahay usluub badan iyo waxyaabo badanoo loo ilaalinayo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qofku shaqadu qabanayo, ama dowladda ha u qabanayo ama cid gaarahe, waa inuu ka ilaaliyaa waxa la yidhaahda qishka. Qishku wax isweydaariska. Taasuu nebigu ka digayay markuu lahaa man qashanaa falaysa mina. Waxaan sax ahayn inuu shaqadii dadka kula dhaqmo oo wax isweydaariyo. Waxaa ka mid ah inaanu uga faa'iidaysanin shaqada danihiisa gaarka ah. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu wuxuu inoo diiday sala allahu calayhi wasalam waxa loo yaqaano hadiyat lilcumaal, in hadiyad la siiyo dadka shaqaalaha ah. Qofkii waa madax, shirkad buu ka madax yahay, wasaarad buu ka madax yahay. Dadku waxyaabay had iyo jeer uga baahanayaan oo xilka uu hayo daraaddeed hadiyaday la soo doontaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa diiday. Sidaa garanaysaan xadiidkii caanka ahaa, nin buu nebigu u diray inuu maal soo ururiyo. Markii uu keenay wuxuu leeyahy intanna haddaa muslimka tiin idinkaa leh, intanna anaa leh. Waa kii nebigu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, mimbarkuu fuulay. Waxau leeyay maxay ku dhacaysaa qof shaqaale ah intaanu shaqo u dirno inuu wixii uu keenay qaybiyo oo uu yidhaahdo intanna anaa leh, intanna idinkaa leh. Bal muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiistuu eegay in wax loo soo hadeeyey in kale, ilaa shaarkiibuu gashan yahay ummadda oo uu ku faa'iidaysanaya. Marka arrintaasina hadiyadda noocaasoo kaleana garsoorkoo qura kuma gaar ahee, cid kastoo ummadda xil u haysa xilkaa hadiyadda lagu siinayan hore loo siin jirin dibna loo siinayn, xaaraan bay ka noqonaysa. Isaguna waa inuu ka feejignaado, iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a aadaabta inuu ilaaliyo adawaadka shaqada, waxa lagu shaqaynayo. Waxa lagu shaqaynayaa wuu kala duduwan yahay, gaadiid buu noqon karaa, qalab buu noqon karaa. Ammaanada ayay ka mid tahay waxyaabaha uu wax ku soo saarayuu hayo inuu ilaaliyo. Gaadiidkii ummaddu ay wada lahayd maalan, inta uu shaqada hayaabuu isticmaalaya. Gaadiidka sharkadda, telefoonkii sharkadda, inta shaqadu jirtaabuu isticmaalaya. Marka shaqadu ay dhammaatana dhinac buu iska dhigay u xaraynaya. Cumar bni Cabdilcasiis allah raximahu llah, wakhtigii ummadda islaamka madaxda u ahaa, ayaa nin barasaabadiisii gobollada ka mid ah ayaa u yimi, warbixintii buu siiyey dhulkii uu madaxda ka ahaa. Intii shaqadu ay u socotay layr baa u baxayey, laambad ba halkan baxayso, dee beriga hore laambad baa la shidan jiray, triiga weyni ma jirin. Markii warbixintii ay dhammaatay iyo arrimihii dowladda laga hadlayay, ayaa ninkii wuxuu bilaabay inuu si gaara u waraysto Cumar bni Cabdilcasiis. Markuu arkay inuu ka baxay hawshii dowladda ayuu laambadii bakhtiyo tu kale saraaday. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, malaha waxaa fiicnayd inaad taa hore inoo dayso, taasaaba yaro iftiin weynayda. Ma intii hore arrinka ummaddaynu haynay, sidaa daraaddeed faynuuskii ummadda inoo baxayay. Iminkana dan gaaraynu ka hadlaynaa, taadii iyo tayda ah, taydan gaarkaabaynu shidaynaa. Waa wax aynu odhan karno waa laynagaga horeeyaa haddaynu nahay ummadda islaamka. Madaxweynayaasha Maraykanka waa dhegaysanayseen, waxa lagu haystay wuxuu isticmaalay telefoonadii White House-ka, guriga cad telefoonadiisiibuu markuu wax kaambay garaynayay ayuu isticmaalay, waa lagu haystay. Marka arrintaasina runtii waxa ummadda ka dhaxeeya akhlaaqiyaadka camalka waxa ka mid ah inta ummadda loo shaqaynayo, shirkad iyo shaksiba ayuunbaa la isticmaali karaa waxa ka dhexeeya ummadda. Marka kale qofku xaaladiisa gaarkaa u baxana wuu joojinayaa waxa ummadda ka dhexeeya. Akhlaaqiyaadka looga baahan yahay qofka shaqaalaha waxaa ka mid ah itqaanu alcamal, shaqadii inuu sugo oo uu ku xaragoodo oo xumaantiiyo ceebta iyo hagrashada uu ka ilaaliyo. Ilaahay baa ku jeclaanaya taa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiis saxiix oo Muslim ku sugan, in allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay midkiibuu jeclaanaya, inuu ilaahayna jeclaadaana wax weyn weeye markuu shaqo qabto ee shaqadaa uu ku xaragoodu hagaajiyo. Islaamku ma yaqaano waxaa la yidhaahdo qawda maqashii waxna ha u qaban. Inaad gebgeblayso inta lagu arkayana si gaara aad u shaqayso, nooc gaara noqoto, marka lagaa tagana nooc gaara aada noqoto. Nin baa jiray dabadaha ka yimid oo magaaladeenanuu beri yimid. Dadka qaarkood baa laga yaabaa de inay aada u soo yaro sharaabaan waxyaabaha meelaha lagala yimaado.
Guri bay u dhisayeen qolo shaqaalaah. Inta uu la joogo aad bay u socodsiiyeen shaqada. Wuu ka tegayoo wuu qaba doontay, wuxuu u soo noqday iyagoo wax yar ku daray. Kolkaasaa wuxu uhi, ilmaadeerayaal, ma markii aan idinka tegey ayaa ashahaadateen? Macnaheeda maxaad u fahmaysaa? Ma markiibaa muslim noqoteen? Muslimkaa wax khiyaameeye buu ku leeyahay. Ma markiibaa ashahaadadii ugu khiyaamayseen buu. Marka waxaynu u baahannahay runtii qadiyadaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay, qofku inuu iska eego isha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa eegaya addoommaha, inuu iska eego maaha wixii lagu ballamay waa inuu hirgeliyaa, uu fuliyaa. Waxaa ka mida ikhlaaska. Ikhlaaskuna tii horunbuu soo galaya. Qofku waa inuu daacad yahay. Shaqooyinku ma soconayaan si gaarah iyo si guudba. Qofkani waxaa ilaa uu ka dhab noqdo shaygani, markuu qofka ka dhab yahay ayuu laabtiisa u sii daynaya oo wakhtigiisa iyo xooggiisana wada siinaya. Waxa daacadnimada la yidhaahdaana wax sahlan maaha. Waxaa ka mid a aadaabta camalka aliltizaamu biandimati alcamal. Shaqadu nidaam bay leedahay, waxbaa la kala qortay. Nebiguna wuxu uhi, almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiinta waxay leeyihin inay ku wada soconayaan shuruud, hadday maamul tahay iyo hadday sharka tahay iyo haddaad shakhsiyaad u shaqaynaysaba, heshiis baa la kala qortay, noota ayaa jirta. Marka nidaamka camalka qofku waa inuu ilaaliyo iyo shuruuddii lagu wada soconayo, taasoo uu ka mid yahay xagga wakhtiga. Qadiyadda wakhtigu wax sahlan maaha. Mushaharkaaga iyo wakhtigu isu miisaaman yahay. Haddaad 8 saacadood shaqaynayso, mushaharna aad qaadato maalintii ama bishii aad qaadato, way isku tirsan yihiin. Markaad saacad maqnaato ama laba maqnaato, intii ku beegnayd xaaraan bay kaa noqonaysa. Arrin aada u waa wax aada loo fudaydsado dadku. Qof waliba goortuu imanayo, goortuu doono imanayaa, goortuu doonana wuu iska tegayaa. Mushaharkaaga haba yaraado iyo waktiga lagu ballamay in la shaqeeyaa waa isku dhigmaan. Marka inta aad maqan tahay xaq uma lihid inaad wax ku qaadato. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a aadaabta daacatu lmas-uuliin, in la kala tala qaato oo qofka goobtan madaxda ka ah haddii laga tala qaadan waayo ama amarkiisa la diido ama la khilaafo, nooc khiyaamaha bay noqonaysa, ilaa wixii lagu ballamay ayuu qofkani weydaartay. Aadaabta waxaa ka mid a altacaawun fi ladaa, marka la wada shaqaynayo in la iskaashado. Ilahay baa wuxu uhi, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Shaqaalo way iscaawinayaan, kanbaa maqan, ka kalaa kabaya. Waa in kaalin buuxis dadku ay noqdaan oo labada qof ay isdhammaystiraan oo shaqaaluhu ay iswada dhammaystiraan si aanay shaqadii u dayacmin. Waxyaabaha ay ku hirgelayaan wey. Waxaa ka mid a aadaabta aliltizaamu biadaa'i alwaajibaat asharciya. Innagu dad muslimiina baynu nahay. Markaynu shaqo qabanayno waa inaynu shaqadeenna ku habaynaa oo aynu ku xisaabtannaa goormaa la gudanayaa waajibaadkii Ilaahay nagu lahaa subxaana wa tacaala. U fiirsada, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay sharkado tahayba, gaab looma sameeyo oo laguma dhex daro goormaa la tukanaya salaadihii, goormaa la tukanaya, inaanay shirarkii iyo shaqadii ku beegmin. Alla idhaahdo jimcada wakhtigaas sidaasaa loogu talagelaya, salaada wakhtigeeda waa caynka, hadday tahay goobtii waxbarashada, goobtii wax laga maamulayay, goobtii shaqada laga qabanayay. Jamaca iyo cibaadada waa in loogu talagalaa iyo shaqaaluhu siday u gudan lahaayeen oo aanay cibaadadii noqonin wax ama la isku qabsado ama tuugo noqda. Dadkeenna dabadaha dee markay gaalada u shaqaynayaan maro badan soonkiiyo salaaday xadhaan, oo qofku soonkiisi iyo salaadiisii wuu la dhuumanayaa, dee cibaado lala dhuumanayaana socon mayso. Marka waxaynu u abuuranay markaynu adduunkan joogno inaynu Ilaahay raalli gelino subxaana wa tacaala. Shaqooyinkaynu qabanayno dadka muslimiinta, weliba mas-uuliyiinta iyo madaxda, waa inaanu shirku iska socon oo aan la iska buuqayn iyadoo adaankii socdo. Waraysiyadaad waxaad ka dhex maqlaysa adaankiina wuu socdaa, waraysina waa lagu jiraa ama shirar baa lagu jiraa, sabeecadaad ka maqlaysaa codkii laga soo duubay. Waa nasiib daro. Nusuus aada u fara badan baa taanayna faraysa oo inoo tilmaamaysa. Aadaabta camalka waxaa ka mid a, weli qofkii shaqaalaha baynu ku jirnaa, xusnu tacaamuli maca almuraajiciin, dadka macmiilka ah qofku inuu si wanaagsan ula dhaqmo. Dantiisuna way ku jirtaa. Waxaa ku jira qofkii uu shaqaynayay iyo isaga labadoodaba dantoodaa ku jirta. Marka qofka muslimkaa nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam inuu kelmadda wanaagsan ogaado, weji furfuran ku qaabilo. Waxaa lainoo xayeysiiyaa wax dadka ummadaha ay Dadka qofka baraan oo idhahdaan suuqgelinta iyo qofku customerka siduu u qancin lahaa ama had iyo jeer u qaabili lahaa, islaamkeennaa ka horeeya cid walba. Marka waa inuu noqdaa qof bashaasha oo aada u wanaagsan oo codkiisa iyo soo dhoweyntiisu dadka ay deeqayso. Waxaa laga yaabaa qof inaad aragtay isagoo meel wax ka iibsanaya, meel kalena ka baydhaya, oo markaad tidhaahda halkaasunbaad halkaasaad la xidhiidha, halkaa maxaad u daysay, alaab wanaagsan baaba haysaaye, weliba mid weji cabuusa haysta inuu ku idhaahdo. Goobtaa iyadaa qofka jooga ma yara furfurna hebelkaasaa, laakiin hadalkiisaaba ku deeqaya. Marka qadiyadaasina iyaduna aad bay muhiim u tahay qofka shaqaalaha marka la eego, nusuus iyo daliiladuna way badan yihiin. Waxaa ka mid ah aadaabta shaqada ixtimaalu ladaa. Dadku had iyo jeer kolka ay aada u shaqaynayso, mararka qaarkood baa laga yaabaa in rafaadkaagu iyaga raaxo u yahay. Waxaan serviceka la yidhahda ama khadamaadka oo dhan, khidmad haddaad aragto, qofku markuu khidmad iibinayo, isaga rafaadkiisu dadkanuu raaxo u yahay, intuu iibinaya waa rafaadka. Sidaa daraaddeed dee dad baa dhibaya oo maxaad waxaan soo waxaan nasti iyo waxaan nagadaa, buuqaa ku badanaya. Marka waa inuu dulqaad sameeyaa haddii la dirtay oo uu yahay kii u shaqaynayay qofkii xoolaha lahaa, customerkii waa inuu macmiilkii wanaajiyaa sida ugu shaqaynayo. Waxa aynu usoo gudbi lahayn akhlaaqiyaadka laga doonayo qofka rabbul camalka ah ama loo shaqaynayo. Tii hore waxaynu ka soo hadalnay shaqada, qofka shaqaynaya aadaabtiisa iyo shaqada. Qofka loo shaqaynayo waxaa kow ka ah akhlaaqiyaadka laga doonayo dafcu ujrati alcaamil. Qofkii u shaqaynayey waa inuu horay ka siiyaa wixii uu mutaystay ee xaqiisa ah mar hadduu waajibkii gutay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixu lbukhaari ku sugan, kitaabu lujra, waxau ihi saddex qof Ilaahay baa wuxuu ihi anigaa la doonaya maalinta qiyaamaha. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa rajulun istacmala ajiiran fastawfaa minhu walam yuctihi ajrah. Waa qof shaqaalo dirtay, shaqadii markay u dhammaystireen ee uu shaqadii ka dhammaystay ayaa wuxuu warwareejiyey inuu mushqaadiisii siiyo. Arrintaasi khatar badan bay leedahay, waxyaabaha shaqaalahana cuqdada ku abuura wey. Haddii bil lagu siinayo iyo haddii wiig lagu siinayo iyo haddii yoom lagu siinayo, sidaa markuu shaqada u dhammeeyo waa in loogu talagalaa in lagu raaligeliyo taa. Waxaa ka mid ah aadaabta alcadlu waalixsaan, inay cadaaladi jirto oo ciddan loo shaqaynayaa waa inay u cadaalad samaynaysa shaqaalaha. Ilahay baa wuxu uhi in allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Nusuustu way badan yihin. Hadduu ka soo dhoweeyo maadaamuu saaxiibkii ama xisbigiisa yahay ama reerkiisa yahay, kuwa kalena dayacayuu deerifaynayo, waa dulmi, waa dulmi iyo xadgudub. Marka cadaaladdu waa lagama maarmaan. Waxaa sidoo kale ka mid a waxyaabaha laga doonayo qofkan loo shaqeeyaha ah inuu qofkan shaqaynaya wixii uu kula heshiiyey marka uu wax ka dheeraada u dirayo waa inuu ama raalli geliyaa oo uu ku qanciyaa inuu qabto, ama wax loo saaraayo loo kordhiyaa. Masalan 8 saacadood baa lagu heshiiyey, waxaan overtimeka la idhaahdo, 10 saacadood baa shaqo loogu baahday. Shaqeeyin waa inaanu odhanay, waa in laga heshiiyaa, intaasaa inagu soo baxdoo dheeraada, miyaad qaban karaysa mise waxbaan kuu qadaraa? Waa in laga heshiiyaa, uu ku qancaa. Qiimaynta qofka mas-uulka ah waxaa la doonayaa shaqaalaha markuu qiimeynayo si dhaba inuu qiimeeyo, ka jaa-isada iyo abaalmarinta leh iyo ka dhaliisha iyo in shaqada laga eryo leh. Waa inaanu isweydaarinin oo kii xumaana aanu kor u qaadin, kii abaalmarinta lahaana aanu hoos u dhigin. Waxaa ka mid a haddii lagu heshiiyey shaqaalaha xuquuqdooda inuu siiyo, sida maal xuquuqda ay leeyihiin fasaxyadii iyo abaalmarintii hore loogu heshiiye wey. Mar walba islaamku wuxuu tixgelinayaa waxaa lagu heshiiyo. Aadaabta laga doonayo qofka rabulmaalka ah ama rabulcamalka ah waxaa ka mid ah inuu yahay qof mutawaadica. Innagu nidaamka dabaqadaha la yidhaahdo dadka muslimiintii kuma xisaabtamaana, waa dad walaalaa. Marka shaqaalaha uu la shaqaynayo ama uu madaxda u yahay waa inuu ka agdhow yahay, siduu nebiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa wuxu uhi fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qofay shaqaaluhu jecel yihiin oo dhibkooda u sheegan karaan oo aan ku kibrayn oo aanu madax U madax taagayno waa inuu noqdaa. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu caafimaadkooda ilaaliyo, wixii khatar ku keenayana uu ka badbaadiyo. Hadduu khatarta u qariyo ama shaqooyin laga yaabo in lagu indhabeelayo kiimikadooda oo lagu dhagabeelayo iyo godad lagu dhacayo iyo meel laga soo dhacayo iyo qalabkii la gashanayay, haddaanu intaa u wafirin oo aanu u hirgelinin, nooc dulmiya bay noqonaysa. Waxaana laga yaabaa mas-uuliyadda iyo waxa ka yimaada in isaga lagu xukumo. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: laa darara walaa diraara. Ma jiro qofku inuu naftiisa dhibo lama ogola, in isaga la dhibana lama ogola. Wadararu yuzaal, waa qawaacidda shareecadeennay ka mid tahy. Marka qofka shaqaalaha wax kastoo khatar keenaya waa in laga badbaadiyaa ama loo sheegaa. Hadduu isagu ku galayo waa xaalad gaara. Kolley mowduucu waa ballaaran yahay, wakhtiguna waa soo urursan yahay, waan dedejiyey iyadoo aan isleeya balaxad ka yar gaargaarsiisid. Dhib badan baa ka jira, walaalayaal, shaqada iyo shaqaalaha. Ummadaha gaaladu markay arrinkan ku rafaadeen berigii hore, dadka burjuwaasiyiinta ah ee maal kalebaa jaqi jiray dadka shaqaalaha. Wakhtiyadii dambe ee kuwaa la iska ridayna waxaad moodaa inay ka badbadiyeen shaqaalahoodii, ay dadkii dulmiyeen oo mudaharaadkay sameeyeen dal iyo dadba uu kharaabinayo. Innaga waxaa dhacda waddanka gudihiisa marar badan baa waxaa laga cawdaa inaan shaqa jirin, laakiin dhabnimo shaqaalaha liita. Shaqaalaheennu waxay doonayaan inay shaqo yar qabtaan, mushaharkeeduna uu badan yahay, wakhtigeeduna uu badan yahay, ikhtiyaarkeeduna uu badan yahay. Sidaa daraaddeed ayaa shaqadii socon weyday. Dadka qaarkoodna markay dabadda shaqaale aada u shaqaynaya ka keensadeenna haddana dhib baa ku dhacay. Marka waxaynu u baahannahay in arrinkaa la isdul taago, thaqaafadan iyo aqoontanna ummadda la siiyo si qof waliba xaqiisa u garto iyo waajibka saaran iyo xaqiisa. Kadibna shaqooyinkeena iyo horumarkeena dal iyo dadba uu hagaago. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa allahu khayran sheekhana, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Kelmadda miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana Allah nagu anfaco. Waxaa la raadinayaa Zakariya Baashe. Zakariya Baashe hadduu hoolka joogo ama qof bannaanka ku haayo uu jiro, halkan hore ha yimaado ama hala keeno insha Allah. Zakariya Baashe. Waxaa inagu soo biiray oo soo dhoweynayaa Mudane Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudane, soo dhowow. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala kelmadda Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ah nolosheenna iyo Qur-aanka. Ciwaankeedu waa nolosheenna iyo Qur-aanka. Sheekha meeshiisa isagoo fadhiya ayuu kelmadda jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Marka aan ka wada faa'iidaysano. Jazakum Allahu khayr.
بارك الله فيك. اللهم صل على نبينا. أولا هل cudur daaro إن شاء الله. Waxaan u malaynayaa mashaa'ikhda muxaadiriinta anugu baa ugu da'weyn, ilaa hal nin oo laisku khilaafsan yahay, Doctor Cali la yidhaha ma ogi, ninkaa waa laisku khilaafay. Ya wallahi Sheekh Mustafa warkama hayo, laakiin kolleyba alkhilaafu daa'irun bayn fi Sheekh Cali. Waa iska kaftan wey. Towfiiqda Allahna waafajiye, towfiiqda Allahna waafajiye, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. نسأل الله أن ينفعنا بما نقرأه من كلام ربنا جل جلاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فلتفرحوا هو خير مما تجمعون. قال الله تبارك وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. وقال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وقال تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال ربنا جل جلاله ولا إله غيره: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال تعالى: هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. وقال تعالى: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. صدق الله العظيم. الله nagu anfaco كلام ربنا جل جلاله. حياتنا مع القرآن، بل لا حياة لنا إلا بالقرآن. Xaqiiqa ahaan nololiba ma jirto إلا بالقرآن. Yani biduuni alqur'aan, qur'aan la'aan noloshu qiimo ma leh, dhadhan ma leh, sacaado ma leh, liibaan ma leh, farxad ma leh, ma yeelan karaan. Haddii ay kuu muuqdaan ama aada aragto, waaba wada joognaaye, adduunyadii waa lasoo yareeyo oo hadda waa laiska wada warhayaa. Dad aan qur-aanka shaqo ku lahayn oo gaalo ahoo ama mulxidiinba ahoo adduunkuba hadda u badan yahay, hase yeeshee noloshoodu ay ka muuqato farxad iyo raynrayn iyo ay ka muuqato iyo nolol wanaagsan, oo lagaba yaabaa in badan oo dadkeenna muslimiinta ah inay noloshoodaas tamaninayaan ama rajaynayaan. Waa saraab weeye, waa dhalanteed weeye, waa been weeye, ma jirto nolol saxa oo dhaba oo raaxa leh oo tuma'niino leh oo sacaado leh oo liibaan leh la heli maayo ila bilqur'aan.
Leanna adduunkan Allah abuuray, insaankanna Allah abuuray. Sida Ilaahay jala jalaaluhu uu ugu talagalay xawaastiisa, dareemayaashiisa kala duwan, mid walba oo meel ka mida waxay ku raaxaysato. Oo indhaha waxaa raaxa u ah waxyaalaha manduuraadka ahee quruxda leh ee la daawanayo. Dhaguhu shaqo kuma leh. Dhagahuna waxay ku raaxaystaan aswaadda iyo codadka macmacaan. Qur'aan si qurux badan u aqriyey, ama dee dadka caamat annaas marka la yidhaha, aswaaddaas heesaha iyo muustikada iyo umuurtaa iyo waxaa ku raaxaysta dhagaha ee indhuhu shaqo kuma leh. Xaasatu sham, urka, nacam sid, xaasatu sham waxaa iyadana raaxo u ah yani cuduurta iyo barafuunka iyo cadarada iyo waxa udgoon. Meel kale jirka shaqo kuma leh. Barafuunka adduunka ugu qaalisan, kan adduunka ugu qaalisan haddii laguu keeno ood afka ku shubto, waxaad ugu tegaysaa waxaan wanaagsanayn, dhadhan ma leh. Bal adiga afkaaga iska dhaafay, haddii cuntada kaaga dhaco, cuntadaa cuni maysid, leanna meeshii ku raaxaysan lahayd ee loogu talagalay ma aha. Xaasatu lmadaaq iyo dhadhankana waxaa Ilaahay ee khayraad ee uu sameeyey ee naftu jeceshahay ee macmacaan marka la cunayo baa istimtaac u aho, raaxa u ah. Dhagaha lagu shubi maayo cuntada, indhahana shaqa kuma leh. Waxaan u malaynayaa qaacido mafhuuma hadday noqotay. Ilaahay insaankana qalbi buu u sameeyey, qalbi, qalbigaasna raaxu ugu talagalay wuxuu ku raaxaysto. Sida raaxadii indhuhu ay dhagaha waxba uga tarayn, kuwii dhagahana ayna indhaha waxba ugu qabanaynin, ayaa waxyaalahaas bani aadamku ku raaxaysto ee shahwaadkiisa iyo tamatuciisa iyo ayna qalbiga waxba ugu taraynin. Qalbiga maxaa raaxa waa marka? Qalbiga insaanka Ilaahay u abuuray, qalbiga looma jeedo qalbigan daahirka ee dhakhaatiirtu ay daaweeyaan ee wadnaha ay dadku Soomaalidu aan dhahno ee wadnaha laga qalay iyo Carabtuna qalbi bay tiraxatulqalbi baa la yidhaha. Kama aha qalbiga waxaa loo jeedaa meesha qofku uu ka caroodo, meesha uu ka farxo, meesha uu ka tiiraanyoodo murugta, meesha uu yani sacaadadii liibaanta ka dareemo. Markuu caroodo meesha uu ka caroodo qalbigaa la yidhaha, halkaa weeye. Markuu faraxsan yahay meeshuu ka farxana halkaa weeye.
Qofka haddii xusni iyo muruge iyo tiiraaniyo ay qalbigiisa uu ku jiro, indhihiisa iyo wejigiisa laga dareemaya. Walcaksu saxiix. Markaasaa Ilaahay quluubtii oo dhan noo koobayo, waxay ku raaxaystaan buu Ilaahay noo sheegay. Qaala tacaala: aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Aladiina aamanuu, bal Ilaahay nicmada ahliliimaanka uu siiyey fiiri, kuwa kale kuma jiraan. Kuwa kale tamatucoodu kamaa yatamatacu albahaa'imu, cunto hadday cunaan lo'duba cunto waa cuntaa, iyo geel iyo arigu, cabidna iyagaaba ka badsadanba, baaldi biyo ah bay yusaci cabaya, adiguna maxaad cabaysaa? Koobkaaba dhammayn kari maysa. Aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Quluubtoodu waxay ku xasiloonaysaa, oy ku degaysaa, oy ku farxaysaa, oy liibaan iyo rayran iyo farxad ku helaysaa weeye bidikri illaah. Alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Adaatu istiftaaxin aw tanbiihin lagugu baraarujinaya.
Culamada Soomaalida waxay ku fasiraan baan alaa hooyaay, war ninkaagan qaafilka ee sii jeedow, bidikri illaahi baa tatma'inu alquluubu, quluubtu ay ku degtaa. Dikriga Ilaahay marka la yidhaahda afdaluhu wa acdamuhu alqur'aan, qur'aanka Ilaahay waa. Halkaa marka waxaa kaaga caddaaday xayaa iyo nolol bilaa qur'aana waa bilaa xayaa, waxay faa'iido leedahayna male. Daahirka iyo farxadda iyo shahawaadka iyo waxyaalaha ay gaalada iyo kuwa jecel ay ku jiraanna waa mu'aqat, waa saraab, waa waxaan waxba ka jirin oo dhalanteeda, laakiin hoos ahaan xusni iyo murugaa ku jirta. Noloshoodu waa shaqaa. Waa ka Rabbigeen uu leeyahay lahum cadaabun fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati ashaq wama lahum min Allahi min waaq. Aayaddii kalena waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waman acrada can dikrii, dikrigayga ninka isaga jeedsada, wa huwa alqur'aanu kalaamu allah, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiyuu leeyahay. Nolosha cidhiidhiga iyo nolosha mabsuudka ahee furane ee waasica ah, Ilaahay baa labadaba bixiya, dadku ma bixiyaan. Xole iyo maal laguma helo. Wallaahi akharu nnaasi maalan, ninka adduunka maanta ugu maal badan ee ugu xulo badan. Horta berigii hore waxaa la dhihi jiray Bill Gates, soo mahayn? Hadda nin kalaa ka badiyaa la yidhi Amazon, xagga Amazon. Wallahi inahum fi tacaasa, wallahi nolol xun bay ku jiraan. Dacma alxayaa maba dhadhamin karo qofka aan Rabbigiis subxaanahu wa tacaala iyo jacaylkiisa iyo maxabadiisa iyo dikrigiisa aan dareemin, maba dhadhamin karaba, loogumaba talagelinba. Walidaalika ascadu annaas, dadka kuwa ugu nolol wanaagsan ee ugu fiican ee ugu nicmo badan, acrafu nnaasi billaahi bay ahaayeen. Minhum alambiyaa. Ciisa calayhi asalaam waxaa la yidhi adduunka wuxuu ku mulkiyeyba male, wax alla wax uu hantay fi dunya ma jirin ilaa makhadda wa migrafan. Waxaa la yidhi barkin uu ku seexan jiray iyo koob ama uu darsado biyaha buu uu ku cabo buuba wax adduunyadaba ka mulkiyey ka yeeshay. Labadiina waxaa la yidhi maalin buu arkay nin dhudhunkiisa barkanoo wuxuu yidhi makhadadani waaba ziyaado, waaba iska sadaqaystay. Nin saxaabadiisa biyo ku cabayuu arko, wuxuu yidhi maya, kani waa ziyaado, waaba iska sadaqaystay. Labadaasuu adduunyada ka yeeshay, labadiina waaba ka takhallusayba. Adduunya kale weliga ma yeelan, laa guri walaa gabarh walaa gaari walaa ay shay, wax alla wuxuu lahaa male. Waa Ciisa calayhi salaam, waa shanta ugu sarsaraysa dadka Ilaahay uu abuuray ee ululcasmi min arusuli la yidhaah, afdalu lambiyaai ah buu ku jiraa Ciisa aan aabba lahayn oo hooyadii loo nisbeeyey, ibnu Maryama calayhim assalaam. Laakiin Ilaahay baa u nicmeeyey. Markaad salaada siraada aladiina ancamta markaad leedahayna, raggaa aad doonayso waddadooda Ilaahay ancamta calayhim, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waa ku jiraa. Haddana si gaara Ilaahay u xusayo, in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. In huwa Ciise ma ahaanin ilaa cabdun, addoon. Ilaah ma aha, wiil ilaahna ma aha, iyo waxay gaaladu sheegeen midna. Addoonkaasoo ancamnaa calayhi aanu nicmayna. Allahu akbar, ancamnaa calayh, guri ma le, gabadh ma guursan, gaari ma yeelan, hal geed ma leh, wax alla wuxuu adduunyada ku yeeshay ma leh. Wamaca dalika Ilahi wuxuu le ancamna calayhi. Allahu akbar, acdamu nicma uu haystay, nicmatii ugu weynayd baa Ilaahay siiyey, nicmatu macrifati rabbihi buu haystay. Allahu akbar. Marka xayaa bilaa qur'aan bilaa islaam waa xayaa taciisa. Hadda ka hor sheeko waan sheegay baan u malaynaya, haddana waan ku celinaya. Meel dhakhtaraan tegay anagoo jooga London, Ingiriiska, magaalada caasimadooda.
Waxay la socday laba nin oo yani ducaadda ahoo khamiisyo xiran oo anigana khamiiskaygaan iska qabayoo wuxuu dareemay inaan muslimiin ahay. Dhakhtarkii markaan u galay, anigaa daawo u socday, xanuun badan ima hayno, xogay laf dhabarka meesha luquntaa yar xanuunaysay. Marka dowladda Qatar baa masaajid xagga 2 bilood soo tuuji tirayoo, maadaama aan xaggeeda ka socdo, waxaan is iri iska baaritaan iyo wax iska sameeyo, iyagaa lacagta bixinaya, lacagtooda maba bixin karaba, waa dhakhtar qaali ah. Muhim, dhakhtarkii markaan u tagnay, aan hor fadhiisanay, ee la rabay inuu nabaaruhu, ma garanaysa, hawshayn dhex galo, wuxuu yidhi: "Ma raalli iga ahaada, arrin aan la ii dirsanin oo aan shaqayna ku baan yaan idin weydi, ma idin weydiin karaa?" Ha, wuxuu yidhi: "Aniga aad ii timaadeen inaan idin daaweeye, anigii baa buka, anaa jiran." Waa nin dhallinyaro ahoo Ingiriis ah oo caddaan ah, weliba dadka madmadow baa taciisiinaa tiraan, caddaan indha bulbuluga le waaye. Wuxuu yidhi: "Tacbaan baan ahay oo anigii baa jiran, marka jiradeydana waa idiin sheegayaaye." Wuxuu yidhi: "Xusni iyo murugo, masruur, sacaada ma haysto. Waxaan maalmahan ku fikiraa," buu yidhi, "inaan isdilo." Ma fahantay hadalkayga? Ninkaa dhakhtarka muxuu yidhi? "Waxaan doonayaa in aan isdilo yaan ku fikiraa," buu yidhi, "maalmahan waa cidhiiriga aan dareensanahay," buu yidhi, "qalbigayga. Waxaan se ogahay," buu yidhi, "in arrinta iyo meesha layga haystaa ay tahay xag Ilaahay, caafimaadkaygana Ilaahay unu hayo." Wallaahi saasuu yidhi, alladii laa ilaha illaa hu. Wuxuu yidhi: "Ilaahay unu inuu caafin karo baan ogahay, laakiin mushkilada ay haysata waxaa weeye," buu yidhi, "Ilaahay calaaqa lama lihi, oo markaan yaraana kiristan baa lanagu soo ababiyey, kiristaankana ma jeclaanin," buu yidhi. "Waxaan ku nacayna waxa weeye," buu yidhi, "Ilaahay aniga agtayda wax weyn buu ka yahay. Markii la yidhi wiil anigoo kale uu dhalay oo musqul gelaya oo cunto, wallaahi wuxuu saasuu yidhi, wuxuu yidhi oo intuu cunto cuno musqul u baahanaya, wiil saasuu dhalay marka la yidhi baan iska nacay, diintoodii oo dhan ba nacay. Saas darteed waan ka tegey kiristaankii, diin kalena ma gelin weli. Marka maadaama aan Ilaahay aan calaaqa la lahayn oo waxa aniga Ilaahay isu keenkeenaya diin tahay, waxaan ogahay meesha layga haysto inay xaggaa tahay. Waxaan maqlay," buu yidhi, "Islaamku inay Ilaahay war fiican ka sheegeen oo arrintaa aan ahayn. Ee ma ii sheegi kartaan Islaamka? Bal ka warrama." Waxaan idhaha waa kuu sheegayna. Nimankii waxaa la yidhi: "Adigu la hadal, annagaa u tarjamayne." Arrinta hadda aan idiin sheegay ku bilaabay baan kala hadlay. Waxaan idhi: indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbay ku raaxaystaan. Weliba isagu wuxuu ka sheekeeyey inuu dhallinyaro yahay oo istimtaac ku jiro oo meelaha hablaha uu la boodboodo oo wax iga maqan ma jira buu yidhi. Lacag fara badan baan qaataa, wax kastaan haystaa, meelihii la igu sheego in lagu raaxaysta adduunka waan tagaa. Russiyaan ka imid buu yidhi, Ruusiya ayaan ka imid buu yidhi. Markii laigu yidhi gabdho qurqurux badan baa jooga, haddana meeshii un baan ku soo noqday, sidii un baan ahay, taciis baan ahay, qalbigaygu cidhiiri buu ku jiraa. Marka waxaan idhi indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan. Warkii hadda aan idin akhriyey baan u akhriyey. Exactly buu yidhi, exactly. Ingiriiska waa taqaanin kulligiin, ahla Hargeysa khusuusan. Sax ma tahay, doctore? Exactly si fiican ma ugu dhawaaqay? Warkaa waa sax buu yidhi. Jamaalna waaba joogaaba oo ninka qur-aanka idiin akhriyey Britaniya ku dhashay, Ingiriisku ku dhashay, halkaasuuna qur-aanka ku xifdiyay. Haddaad leedihiin qur-aanka lama xifdiyi karo, mar baan ka sheekayn doonaa sheekadiisa. Almuhim, waxaan idhi sidaas darteed baa qalbigaagii wuxuu ku raaxaysan lahaa baadan siinin. Jirka inta kaleo dhanna isagaa xukuma, melikul acdaa waa qalbigii. Qalbigii baa tiiraanyaysan oo tacbaan ah, qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa aad Ilaahay xusto. Aayaddan aan u akhriyay, aladiina aamanuu, aayaddan aan u akhriyay bitajwiid, aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa inaad xusto Ilaahay, inaad xustood Rabbigaa jeclaatana oo qalbigaaga Allah rabu alcaalamiina uu ku weynaadana waa inaad Islaam noqotaa.
Marka iska islaam haddaad daawo doonayso. Wuxuu yidhi warkaagii waa iga degay, waana war sax ah, anaanaba diyaar u ahoo raadinaya, laakiin fadhigan mar qura inaan iska islaamo soo kama ficna inaan wax soo baarbaaro oon maan muddo soo. Wallahi waxaan aniga daawadan kugu imid haddaad hadda uun ii dhammaynayso oo appointment dambe iyo mawcid dambe iyo usan jirin, waa iska qaadan lahaa. Hadda ma iska qaadatid? Maya, waan dadaalayaa buu yidhi, iisoo duce. Markaan kasii tegaya wuxuu yidhi pray for me, pray for me, tamaam, yani salli min ajli, yani iisoo ducee. Yani wuxuu dareensan yahay inuu duco u baahan yahay, wuxuu dareensan yahay meesha laga haysto. Waa qalbi aan qur'aan ku jirin, waa qalbi suurat alfaatixa aan aqoon, waa qalbi qul huwa allahu axad allahu samad aan haynin weeye. Kayfa yartaax maca annahu inuu sheegtay nolosha adduunka wax ka maqan inaysan jirin. Faabshiruu ya ahla alqur'aan, kulligiin ahla alqur'aan baa tihiin soo maaha? Horta mid baan idinka iloobay. Doctoorka galabta markuu idinla hadlayey wuxuu idin weydiiyey oo yidhi intee injineer ah? Wiilashiiyo gabdhahiiba gacmaha waa la taagay soo maha? Wuxuu yidhi intee dhakhtar ah? Gacanta in badan baa waxyaalo kala duduwan buu sheegay, kulli gacantaa taagteen. Hadda anigaan idin weydiiyo, intiina meesha fadhida intee qur'aanka kulligiis korka ka haysa? Gacanta kor ha u taageen. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ha kaan qur-aanka dhammaynay uusan ku darsanaya, qur'aanka oo dhan yaa dhameeyey korka ka haya? Bal fiiri, ahlu lkhayri walbaraka. Wallahi gabdhihii maa shaa Allah, maa shaa Allah. Ayib, qur'aanka nuskiisna yaa gaadhay? Gacanta kor u taaga. Allahu akbar. Yani qur'aanka in korka laga wada hayaa u badan. Wallaahi uma wallaahi, nicmada aada haysataan ee Ilaahay idin siiyey haddaad ogaan lahaydeen, waan dhaaranayaa, walaa axnithu fii xilfi xarf waaxid, hal xaraf oo kalaamullaahi ah ayaa ka khayr badan dhulka muggiis oo dahab ah, dhulka muggiis oo dollar ah, dhulka muggiis oo jineeh sterlini ah, waxyaalaha dadku jecel yihiin, lacagahooda, dahabkooda, dhaymankooda, hal xaraf baa ka khayr badan. Laakiin goormaan ogaanaynaa almusiiba? Marka la ogaado waa marka adduunkii laga tegey. Aakhira haddaad tagto, acmaalu saalixa aad ogaato, waxaan hadda qaybkee laguu sheegayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mujasama uu ku tuso. Bal qur'aankii aad weligaa maqli jirtay oo socda aad arki doontaa yowma alqiyaama, ka warran oo socda hadda, oo labadii suuradeedii ugu waaweyneyd, suuratu albaqara wa aali Cimraan, oo daruurahoo kale siduu nebigu noo sheegay, laba daruuro waaweyn ah ay hogaaminayaan oo leeyahay qur'aankii wakaa baad arki doontaa, Ilahay ku tusi doonaa. Marka nicmadaasaad haysataan, ikhwaanii akhawaatii, baaraka allahu fiikum. Xayaatunaa maca alqur'aan, warka yuusan ila sii talax tegin. Ilaahay baa noo fasiray oo noo sheegay aayaddan jaamicahuna Ilahay noogu sheegay: yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Xayaatuna maca alqur'aani waa mawcida, waa waano. Yaa ku waaninaya? Allahu rabu alcaalamiin baa ku waaninaya, maliku lmuluuki baa ku waaninaya, binafsihi buu adiga kula hadlayaa. Yaciduka Allah, oo muxuu kugu waaninayaa? Awala wa qabla kuli shay inuu iskaa baro. Qur'aanku waa tacriif billaah. Ilaahay baa addoommadiisa isbaraya, isaga sheekaynaya. Inta aayadood maxay tahay? Safxo kaste oo qur'aanka ka mid ah, baal kaste oo musxafka ka midood soo rogto, ilaa waxaad arkaysaa Ilaahay oo adigaa iskaa baraya oo iskaa jeclaysiinaya oo nicamkiisa kaaga sheekaynaya. Allah man huwa aladii rafaca asamaawaati bigayri camad. Ma cid baa ku shakiday cirkaa inuuna tiirar lahayn? Bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarsh. Alcarshu istiwaau llahi waa gayb buu naga yahay, laakiin nu'minu bihi. Wasakhara ashamsa walqamra, laakiin waa aragnaa.
Wasakhara ashamsa waalqamar kullun yajrii liajalin musamaa. Iskama soconaysee mar bay leeyihiin waxaan oo dhan ay dhammaan doonaan. Yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara. Safxa kaste oo kitaabka Ilaahay ood soo rogto waxaad ku arkaysaa Ilaah oo iskaa jeclaysiinaya, oo cuntadaada ka sheekaynaya, oo cabbidaada ka sheekaynaya, oo caanaha aad cabto kaaga sheekaynaya. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waina lakum fi lancaami, xoolaha waxaa idinku sugan cibra, waano iyo mawcida iyo ictibaar. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaa idinka, min bayni farthin wadamin, waa uus iyo dhiig dhexdooda, waa laba maado oo labaduba najis yihiin oo wasakh yihiin, baanu idinka siinaa oo idinka soo dhex saarnaa labanan, caano, khaalisan, laga saafiyey oo laga baraxtiray labadii maadaba, saa'iqan lishaaribiin, hunguri mar macaan. Muxuu Ilahay arrimaha kaaga sheekaynayaa? Wuu iskaa jeclaysiinaya, inaad jeclaatuu rabaa, tuxibuhu. Soomaalida waxay dhihi jireen, Islaam baa waxay tidhi, Ilaahay, Ilaahii saca madow caana cad ka keenayow, Allahu akbar, oo salaadeedii waa la aqbalay. Horta Allahu aclam, nebi ma sheegin baan u malaynaya, waase xikmad weyn, sac madow oo caana cad Ilaahay ka keenay. Haddana Ilahay wuxuu kuu sheegay labadaa maado oo labaduba wasakh yihiin oo najaaso yihiin, caanahan macaan inuu kaaga soo dhex saaray. Muusan qarin maadada laga sameeyey sida qolada Biibsiga iyo Kokoolada sameeyey. Biibsi iyo Kokola halkaasoo kuma haysataan, laakiin budradaa la keenaa, yani budada xaggaa laga keenaa Maraykankee, halka wax laga sameeyey lama yaqaano. Oo haddii dowla sharikadii iska lahayd hadday sheegi lahayd way khasaari lahayd, oo dee dadkao dhan baa samaysan lahaa. Ilaahay kama qarini, wuxuu yidhi dhiig iyo uus dhexdoodaan caanaha idinka soo saaray. Waa kaa isku geeya idinkaba hadda soo technology iyo horumar iyo masaanic iyo sooma haysataan? Haa, isu geeya dhiig iyo uus dhexdooda caana ka soo saara. Aayada kadib haddana Ilahay malabku kaaga sheekeeyey, malabkan macaan. Waawxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun ثuma kulii min kuli athamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas ina fi dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Intaad fikirto laba shay inaad ka qaadato. Horta Rabbigaa inaad jeclaato nicamkaa ku siiyey in cidna ku siin karin. Midda labaadna inaad uga cibro qaadato awooddiisa weyn. Ilaan waxaa aayadaha uu Ilaahay kugu tafsiiliyey mawcuud haybiyaa jira oo iman doona, oo baxthi bacda almowti baa jira laysa soo noolayn doono, oo aakhiraa jirta, oo jannaa jirta, oo naar baa jirta. Jannada naftirkeeda caanaa jira, laakiin xoolaha dhiig iyo uus dhexdooda lagama soo saarin, xoolahana lagama lisin. Wuxuu doonuu Ilaahay ka sameeya. Caano macaan baa jannada yaal oo aan isbedelaynin, iyo malab, webi malaba iyo webi caana iyo qaybiyaadkaa Ilaahay uu kaaga warramayo inaad ku rumayso. Marka Qur'aanku waa mawcida. Xayaatunaa maca alqur'aani mawcida, xayaatunaa maca alqur'aani waa tilaawa iyo akhrin. Saddex qaybood baan nahay marka insha Allah, inta majmacan isu timid iyo inta meelaha naga dhegaysanaysa na arkaysa, muslim kaste, muslimad kaste, saddex midun baa tahay. Kow, xaafid alqur'aan, sida hadda ay maa sha Allah dhallinyarada gabdho iyo wiilalba gacmahooda ay kor u taageen, kuwa iyaga kelimad baa la odhan, kayfa xayaatuhum maca alqur'aan. Qaybta labaad waa qayb barashadiisii ku jirta oo waddadii haysa. Qaybta saddexaadna waa caamatu lmuslimiin oo aan ama waqti u haynin ay qur'aanka ku bartaan, ama se duruuftu ay u saamixi weyday, ama da' noqday oo maaragtay aan hadda karin, inkastoo da'du si kastaba ha noqotee ayna qur'aanka marnaba kaa hor joogsanaynin, oonu in badan aragnay. Dee waxaaba mithaal ahaan kaaga filan saxaabadii in badan iyagoo waaweyn bay qur'aanka wada barteen.
Marka qaybta hore ee xufaad alqur'aan, yaa ahla alqur'aan, Allah naga wada dhiga ahla alqur'aan. Ahla alqur'aan markaan idin leeyahay ka caamat annaas baan u hadlayaa, in sha Allah fiikum alkhayr, laakiin ana shakhsiyan Ilaahay un baan ka baryayaa inuu ahla alqur'aan iga dhiga mooye, ma maan dacwoon karo, mana odhan karo ahla alqur'aan baan ahay. Allahuma acfu cana, Ilaahay anuu dambi dhaafo. Yaa ahla alqur'aan, qur'aanka tilaawadiisaa laydinka rabaa. Qur'aanka inaad akhridaan baa la doonaya. Wardi qur'aanka inaad u yeelataa la rabaa. Wardigaaga qur'aanka ah wax kaa mashquuliyaa yuusan jirin. Wax qur'aanka kaa mashquuliyeyna khayr ma leh, xataa daahirkiisa hadduu khayr yahay. Dad baa yaa culuum kalaan baranaynaa oo cilmigan kalaanu akhrisanaynaayo qur'aanka waan ka mashquulnay. Kaa aad baranayso khayr ma leh hadduuba qur'aanka Ilaahay kaa mashquuliyey. Wax qur'aanka Ilaahay kaa mashquuliya yuusan jirin. 24 saacadood, saacad iyo badh qur'aanka haddaad siiso, usbuucii mar baad qur'aanka dhammaynaysaa. Takhtim alqur'aan fi usbuuc, usbuuc haddaad qur'aanka ku dhammaysana, naftaada khayr ugu bishaaree, muraadkaagana Ilahay waa kuu sahlaya, waxaad waayeysana ma jiro. Qur'aankuna biidni illaahi haabit, sugan buu kuu noqonayaa. Waa fii kulli usbuuc haddaad qur'aankii mar dhammayso. Yacni dhalinyaro waxaa jirta dadaalay oo guruubyo samaystay. Wamaa akthara guruub alwhatsaabaati, fara badana, laakiin guruub WhatsApp oo qur'aanka ku heshiiyey inay usbuucii mar dhammeeyaan, oo khamiis kaste mid walba uu soo sheegayo leeyahay waan dhammeeyey. Haddii uu usbuucaas dhammayn waayo digniin baa la siin, usbuuca ku xigana waa laga eriyey, qolka waa laga eriyey, wax kalena lagu soo diri maayo. Waa adeegsi loo adeegsaday teknolojigan, alaabta Ilaahay uu keenay, nicmadan Ilaahay uu keenay khayrka loogu adeegsaday. Marka guruubyo saasa samaysta oo qur'aanka usbuucii mar dhammeeya. Hadday kugu adkaato 10kii beri mar qur'aanka dhammeeya, laakiin intaa ha dhaafinin. Waa haddaan Ilaahay uu ku nicmeeyey, Ilahayna waaba kuu nicmeeyeyba hadduu xaafid alqur'aan kaa dhigay. Qalbigaagaa miskiinka hadduu Ilaahay kalaamullaahi weleeyey, kalaamullaahi oo buuruhii ay xamili waayeen, buurta haddaan kusoo dejinnaa Ilaahay yidhi, buurta way burburaysaa lilkhushuuci. Qalbigaaga kalaamullaahi weleeyey, 10kii cisho mar dhamme oo 3 juz aqri. Intaa kadib anigu kuusii sheegi maayo. Haddaad tidhaahda 2 juz baan aqrinayaa iyo bishii baan 2 goor dhammaynayaa iyo, laa adman lak inaad qur'aanku uu kuu sugnaanayo. Ama toddobaad waana sida ugu fiican, ama 10 beri. Waa wasiya mini yani iyo dardaaran. Waxaa kaloo kuu dheer qur'aanka ku camalfalkiisa iyo inaad ahlulqur'aani xaqan noqoto, habeenkiina qiyaamuleyl tukato adoo xaafidaho qur'aankii. Haddaad qur'aanka xifdisan tahay oo aad qiyaamuleyl u kici weydo, naftirkeeda ma xumid yani, oo nabigaaba sheegay oo yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kiish yani laga buuxiyey miski oo xidhan, markaad qiyaamuleyl tukatana mid furan weeye oo udgoon. Marka ninkaa udgoon noqo oo qiyaamuleyl yeelo oo habeenkii ku tuko oo qur'aanku qalbigaaga ha dego oo xubnahaagaa ka muuqdo. Kan kale qur'aanka qaybta labaad ee qur'aanka barashadiisa iyaguna ku jira, waxaan leeyahay dadaala, oo inta dadaalka xifdulqur'aani aad wadataan, aad wadaan, inta aad wadaan xifdiga, mashaaqilka kale iska ilaaliya oo uu ugu badan yahay alaabtan telefoonka iyo waxyaalahan la galaya ee wakhtiga inta badan qaadanaya, meel iska dhig. Inta haddaad ku kaaftoonto, kii muxuu ahaa telefoonkan yare hadda aad ku hadashaan ee aan WhatsApp iyo waxba lahayn, magac bay ii sheegeen haddaay, dan ka hadal, dan ka hadal, wallahi dan ka hadal, haa dan ka hadal, haa ninka qur'aanka baranayo dan ka hadal, kan kale iska dhig meel. Inta qur'aanka aad dhammaynayso weeye hadda, yani aysan naftu dhihin alaabtan yaa lii diidaya, maya, alaabta waa usoo noqon doontaaye. Hadda inta qur'aanka aad baranayso, kan danta ka hadalka ku soco, kaas kan kale iska dhaaf. Insha Allah qur'aanka waad baran doontaa. Wiil dhallinyaraan waan ka sheekeeyaa, igu yidhi mar, waxaan rabaa hal sano in aan masjidka nebiga ictikaafo calayhi salaatu waaska salaam oo aan wax kala qabanin, iqaamad baan qaadanayaa Sacuudiga, halkaasaan tegayaa, qur'aanka waxaan rabaa hal sano ma ku dhammayn karaa? Waa ku dhammayn kartaa maalin. Maxaad iigu waaninaysaa buu yidhi. Waxaan idhi kan gacanta aad ku heshay iska dhaaf. Bahalkan sanadkaa wuxuu haystay Galaxy buu haystay, Galaxy.
Kan iska dhaaf baan idhi bas. Waayahay buu yidhi, waa kala tagnay. Waxaan arkaa ninkii oo aniga iisoo diraya WhatsApp iisoo diraya, waxyaale iisoo gelgelinaya, duca duca iyo alaabtaan laysu soo dirdiro oo birbirqaysa. Bar dan baan arkay dhowr bilood kadiboo, warniyow sootaan kugu idhi kan iska dhaaf. Ha, maxaan ku hadlaa buu yidhi. Waxaad ku hadashaa baan idhi. Iyo Carabta waxay dhahaan abuleyt, abuleyt, kan idinka dan yarta dan ka hadal dhahdiin, waxay iyagu dhahaan abuleyt, toosh toosh, kan tooshle tooshle kaa qaadaan ku idhi. Adiga calaa kulli xaal ninkii sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo waa qur-aanka waa xifdiyi kari waaye. Waxaan meesha lagaa soo galay soomaad garan, waanadeydii baad qaadan weyday, dantaadaad garan weyday, wey dantaadii baad ku hadli weyday. Marka qur-aanka ardada baranaysana taasaan ku waaninayaa inaynu waxyaalaha mashquulaadka iska daayaan. Annagu berigaan qur-aanka baranaynay, bifadli illaahi tacaala, waxaanoo dhan maba jirinba, lanagumaba ibtilaynba. Marka qur'aan waqti saafiyaanu haysanay, waxaasoo dhan haysan jirin. Hadda alaabtan timid faa'iida badanna waa wadataa, laakiin cilalkaas fara badan bay wadataa. Adigu intaad qur-aanka baranayso iska daa. Caamatu nnaas baan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Ikhwaanii akhawaatii, baaraka allahu fiikum, qur'aanku waa xayaa, waa nolol, waa baraka, waa wiqaaya, waa ilaalo, waa xiraasa. Intaasoo idil oo khayra buu ku yahay, intaan sheegay iyo intii aan iloobay oo dhanba. Marka qur'aanka walow caami iska ahow oo ninkaagaa iska mashquulsan iska ahow, qur-aanka ha ka qadin, qaybtaada ka qaado. Maalintii hal juz iska akhri, hal juz, hal juz, oo bishii mar iska dhammay qur-aanka. Oo haddaad tiraa ma aqriyi karana, dee Ilaahay ba maanta kuu fududeeyey. Waxa weeye telefoonkaasuu ka buuxaa, mashaayikh badan baa qur-aankii duubtay. La soco intaad musxaf qaadato. Oo ahamu shay waa inaad waqti siisaa, ood weysiisataa, ood qiblada usii jeesataa, ood ogaataa qur'aankan aad dhegaysanayso inuu kalaamullahi yahay subxaanahu jala jalaaluhu. Marka saddexdaa qaybood un baynu noqonaynaa. Qayb waa xufaad, waanadaasaa iyagu ay leeyihiin. Qaybna waa qoobta qur'aanka baranaysa. Inta kalena caamat almuslimiin, qur'aanka waa inaad aqridaan. Waataad maqlayseen aayaddii uu Sheekh Dirir uu noo aqriyey markuu ka sheekeynayay. Yacni dadka macduuriinta ah xataa lama odhanin qur-aanka ma iska dhaafee, waxaa la yidhi faqra'uu maa tayasara minhu, maa tayasara minhu, wixii Alla idinka fududeeyo ka aqriyaa la yidhi. Dad haddii loo cudurdaari lahaa, kuwaasaa loo cudurdaari. Waaakharuuna yadribuuna fi lardi waaakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Xataa jihaadkii kuwa ku jiray ee dhufays ku jiray, gaalada kula jiray, dagaal kula jiray, waxaa la yidhi faqra'uu maa tayasara minhu. Cidna lagama dhaafin, leanna aday faa'iida kuu tahay, aday khayr kuu tahay, khayra dunya waalaakhira. Cala alcumuumi, warkayga haddaan soo wada koobo, ikhwaanii akhawaatii, qur'aanka aynu baranno, ubadkeenna qur'aanka aynu barno, aynu ku dadaalno, guryaheenna qur'aanka aynu ku camirno, qalbigeenna qur'aanka aynu dejinno, waana ha noo noqdo, dikri ha noo noqdo, Ilaahay uu dhowaansho ha noo noqdo, habeenkii qiyaamuleyl aan ku tukanno. Wallahi sacaadada halkaasay ku jirtaa. Allahna waafajiyey kulligeen. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan. Aamiin dhaha, sacabka iska dhaafee. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna xafadata kitaab illah, allahuma ijcalna min alcaamiliina bikitaab illah. اللهم املأ قلوبنا من نور معرفتك ومحبتك يا رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. جزاكم
Jazaa Allahu khayran Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijka insha Allahu tacala wuu inoo sii socon doonaa. Birrina waa ballansannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Culimadii oo dhan baa birrina maxay ahayday, culimadii qayb kalaa birrina aan u ballansannahay, Sheekh Mustafe, Sheekh Doctor Xasan, Sheekh Cabdinaasir, waa badan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo biri insha Allahu tacaala jirta nadwo. Wax yar aan isdhegaysano, wax yar, wax yar, ogeysiiska aan dhammeeyo wax yar. Biri insha Allahu tacaala waxaa jirta ayadana nadwo culimadoo dhan ay ka wada qaybgeli doonaan oo ay uga sheekayn doonaan noloshoodii iyo khibraddoodii iyo maxay ahayday. Waxaan rabnaa si fiican culimada inaan isu baranno, tajaarubtoodii ay nooga sheekeeyaan. Nadwo furan oo aan annagii culimmada isku baran doonno, oo ay waxbarashadoodii iyo meeshay ku dhasheen iyo korriinkoodii iyo tajaarubtoodii iyo wax badan aan ka faa'iidaysan doonno shakhsi ah ayaa biri jirta insha Allahu tacaala. Ha lagu soo talagalo. Haddee maxay ahayday, birri saan oo kale noo ahaanaysaa, soo maa? Diyaar soo uma nihin?
Soo saa looma soo buuxin doono? Soo culimada saas looma soo dhoweyn doono? Jazaakum Allahu khayran. Waa inoo biri insha Allahu tacala. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.